Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Kordamac, ayaa waxay cabasho ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada militariga. Shacabkani ayaa waxaa laga burburiyey guryihii ay degganaayeen, waxa ayna sheegeen in loo sheegtay awood ciidan. Sidoo kale dadkani ayaa waxa ay sheegeen in dhulka iyaga ay leeyihiin, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir iyo waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir ay u fasaxday in dhulkooda ay dhistaan, iyadoona maamulka degmada Dayniile ay ka soo qaateen warqadda dhismaha dhulka. Waxay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaana waxay ugu baaqeen in ay soo farageliyaan cabashadooda oo ay wax ka qabtaan dhibaatada loo geystay.
Ee maanta dhibna loo geystay ee ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, halkaas oo guryo aan ka dhisannay shalay lagu jijabiyey. Waxaana jijabiyey rag xoog isbidaayo, iyagoo u hoggaansami la awaamiirtii dowladda. 2018 ayaa waxaa dhacday inay dhulka nagu qabsadeen, annagoo islahayn markaas wax idinku haysta ma jiraan. Ayaan waxaan damacnay in aan dhulka dhisanno oo aan ii sheeg ka qaadanno geedo markaas ka baxayo fara badan. Waxay sameeyeen, way dacwoodeen. Dacwadii ay dacwoodeen oo ka bilaabatay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda dhulbixinta, ayaan isla tagnay, iskula dacwoonnay. Waaxda dhulbixinta si cad waxay ugu sheegtay inaysan dhulkaas wax ay ku leeyihiin aysan jirin, annaguna aan leenahay. Sidaasoo kale kumay qancin xukunka isagaa. Waxay kadana racfaan u qaateen maxkamadda gobolka Banaadir. Waa naloo yeeray mar walba, annaga eedaysanayaal ahayn. Maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka Banaadir ee xukunkii gobolka Banaadir iyadoo fiirinayso dukumentiyada aan wada nasaxaanshiyahooda, iyadoo ka duulayso baahida annaga iyo dhibaatada naloo geystay, ayay xukumadii iyo dib inta wuxuu u fiirisay xukun ku riday nimankaas. Barkeymaysaysan wax dukumentiya markaas, waxayna ku andacoonaa inay goof ka gateen, gooflayaal ka gateen. Xukunkii asagaa racfaani haddana ka qaateen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Isla markaas iyadana sidoo kale xukunay ku riday. Way ku qanci waayeen, maxkamadda sare aadeen. Maxkamadda sare inaysan wax badan ka helaynay ogaayeen, way tegi waayeen, wayna xaadiri waayeen kulamadii maxkamadda. Sidaasoo kale maxkamadda sare waxay xukun ku riday in dhulka annagu aan dhisanno. Way noo fasaxday, waxayna ku amartay in aan dhulkeenna dhisanno. Qayb waxaa markaas ka ahaa xukunka nin aan islahayn sharcigu asaga u hoggaansami doonaa, leannu waa saaba joogo qaybta sharciga oo dad ibni aadanuu mar walba xukumaa oo noolaha oo ii sheeg loo baahan yahay in mar walba xukunkooda laftirkooda loo fiirsado. Wuxuu isticmaalay shaarkii dowladda nin la yidhahdo Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabkiisa, gaar ahaan qaybta xeerlaalinta. Wuxuu sameeyey xukunkii asaga ahaa ee maxkamadaha ilaa iyo dowladda hoose soo maray kuma uu qancin. Waxaan isdhehaynay Muumin waa nin sharciga wax ka yaqaano, waa uu quustay, wuuna idinka haray, maadaama uu soo xaadiri waayey maxkamadda sare ee dalka, uu imaan waayey u yeeristii ay u yeertay.
Waxaana muxuu ahay nolo sheegtay shaatiga dowladda, muxuu ahay nin xeer ilaaliye ah oo maxkamadda darajada koowaad jooga oo lagu magacaabo Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo asiga muxuu ahay dadka ku xukuma xukun dil toogasho ah, muxuu ahay ku fuliya, muxuu ahay cadaalad sheeganayo inuu cadaaladii joogo, ayaa muxuu ahay dadkii hantida haya shacabka ahay. Gurigan gadaashayda agoonley ah iskale, qof agoon oo muxuu ahay hooyo agoonley hale oo carruur agooman u joogaana, guryahan way baabi'iyeen. $22,750 ayaa ku baaba'day. Muxuu ahaaye, walaalayaalow, waxaa ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiyaha degmada Dayniile, kusimaha ilaa midka amniga, dhammaan cid alle ciddii wax kaqaba karta in cadaaladdan laga shaqaysiiyo oo cadaaladdan muxuu ahaaye la arka. Haddii meeshaan baabi'isa maamulkiyaa joogo, hase yeeshee haddii maamulka wax qaba waayo, sidaas waxaa kasoo bixi doonto shacabkii nin kasta inuu isku tashta oo mid kasta muxuu ahay beelihii dadkii ka dhasheen ku laabtaana. Muumin Xuseen Cabdullaahina ha ogaato Soomaaliya waa nin muxuu ahay nuucan u dhaqmaaya, ninkii muxuu ahay cadaalad iyo xeer ilaalin ka sugaayay inuu muxuu ahay ummadda islaameed muxuu ahay xaq iyo muxuu ahay inuu fulinaayo. Waa ujeedaan, anaa mas-uulkee, anaana ka dambeeya ku dhawaaqay. Dadka uu baabinana waa dad shacab eh, maaha dad hubaysan, waa dad rayid eh. Weliba taytalka dowladda uu sheegaa, talka dowladda uu hanjabaa, dowladda uu bootaynaa. Walaalayaalow, waad aragtaan.
Waa ujeediin dhismaheenni oon intaas aan ku soo dadaalayno waa la burburiyey. Waxaan nahay dad shacaba. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, aan ka codsanaynaa in barnaamijkan sidaan siday arkayaan waa inay wax nooga qabtaan, gaar ahaan waaxyaha oo dhulbixinta, maxkamadda gobolka Banaadir.
In allaale intay qusayso inay wax nooga qabtaan waaye.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.